Daawadayaal, sidaad arkaysaana dhismahani waa masaajidka Harawa ee bartamaha magaalada Boorama. Wejigii labaad ee dhammaystirkiisa ayaa haatan la gudagalayaa, waxaana ay guddida masaajidkaasi gacanta ku haysa ay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muxsiniinaba ugu baaqayaan in laga qayb qaato dhammaystirka wejiga labaad ee masaajidkani qadiimiga ah ee Boorama ku yaala, kaasi oo haatan dhismihiisu si habsamiya u socdo. Culimaa udiinka magaalada Boorama iyo guddiga masaajidkaasi ayaa bulshada muxsiniinta ah waxa ay leeyihiin laga qayb qaato ajarka iyo xasanaadka, maadaama sadaqada masaajidka lagu darsanayay ay tahay mid adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa. In laga qayb qaato ayay guddiga masaajidkani bulshada mar walba u sheegayaan. Halkaasi wax hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddiga masaajidka Harawa gacanta ku haysa iyo dabcan injineerada dhisaya masaajidkaasi, iyaga oona bulshada uga mahad celiyey intii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi ee wax ku darsatay. Inta kalena waxay ugu baaqayaan inay kasoo qayb qaataan.
Anigoo miskiidka warbixin kooban ka dhiibaya kuna hadlaya afka shirkadda dhisaysa Caraale Construction Company, waxa weeye horta miskiidkani mahad Ilaahay waxawli buu noogu bilaabmay buu ilaa hadda ku socdaa. Maalin qura weli maanaan odhan shay baan weynay ama musbaar baan weynay. Sidaasi ayaad ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee maalka gashaday ee aakhiradooda wax u dhigtay. Iminkana haddaan warbixin kooban inaga siiyo, waxa weeye miskiidkii wuxuu marayaa, muxuu ahaa, dhismihiisii ayaa dhammaaday. Markaan qiyaaso dhammaan dhammaystirka lagu tukan karo ee lagu furi karo, hal iyo badh baa hadhay, macnaha meel iyo badh ahaan baa hadhay inta kolka miskiidka dhammaystirkiisa, maca gogoshiisa, suuliyaashiisa, quruxsintiisa, waxaasoo dhan. Waxaana muxuu ahaa miskiidkii ugu qurux badnaa uguna adkaa inuu yahay ayaan taana inii sheegayaa oo wixiinii aan sidaa u maamulay.
Maanta laga bilaabo masaajidku wuxuu joogaa kala badh, haddii ayna badnayn inta hadhani. Kolka gogoshii lagu daro ee qurxintii lagu daro ee jaajuurkii lagu daro, marmarkii lagu daro, dul iyo dacalba lagu daro, ee dhinac walba laga eego, waxaad moodaa wixii hawshu waxay u badan tahay inta hadhan bay u badan tahay. Waxaan ku baraarujinaynaa ciddii awalba khayrka jeclayd uunba awalba ka qayb qaadantuunba iminka ka qayb qaadani. Masaajidka kolka horeba looma kala hadhin, hadday gobolka Awdal hadday tahay, Gebile hadday tahay, Wajaale hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, looma kala hadhin. Maantana dadkii aan baraarujinayna waa dadkii iyo dibadda hadday tahay. Maantana dadkii aan baraarujinayna waa dadkii khayrka jeclaa ee awalba wax ku soo darsay ee waxooga Ilaahay u dhiibtay.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, wax yaroo cuf caaraa, cuf shimbireedba ha noqdee, shimbirtu waxay samaysataa cuf yaroy ku dhasho, intaa in la egba ha ku darsadee, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii weeyi. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii aad geysataanna, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nin lama laabaya. Marka ka soo qayb gala, masaajidkuu gebagaboonaya, shaki kuma jiro inuu dhammaystirmayo inta Ilaahay ugu talagalay inay ka qayb geli doonto. Marka ha ka hadhina khayrka insha Allahu tacaala.
Masaajidkeenu maanta meel fiican buu inoo marayaa. Waxa taaganna waxa weyin kolley waa qolfoofkiisii oo dhammaystiran baa noo taagan, laakiin waxaliya wixii muxuu ahaa gudaha iyo hawshii oo dhan dhisma waxay waaba safiih. Kolley masaajidkuna waa waxyaalaha ugu khayr badan meelaha wax la gashado. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka khayrka jecel ee doonaya khayrka aada u jecel ee wax la baxa, Ilaahay waxaad la baxdeen Allaha inii siyaadiyo, Allaha inii kordhiyo, waa inii soo ducaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad gudo iyo dibadba aad nagala soo qayb gashaan masaajidka dhammaystirkiisa insha Allah.
Dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa in miskiidkii Harawa mataqaanaa uu gebageba yahay, mataqaanaa kala badh ku dhow yahay. Markaa laga soo qayb gala baan leenahay, ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaanaa ha la isjiyaadsado. Saasaan idinku ducaynaynaa haddaad dibad joogtaan Haddaad gudaha joogtaan, haddaad dumar tihiin, haddaad rag.
Nuux Kediya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.